Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismillahi salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Waxa weeyaan anigu muddadii aan halkan joogay waxaan ka mid ahaa dadka ugu horreeyey ee markii ay duufaantani degmada Lughayaad ku dhufatay, amba aan idhaahdo gobolka Awdalba, ka soo gurmaday Hargeysa ee halkan imiday, maadaama ay tahay degmadii aan ka soo jeeday. Waxa weeyaan intii halkan aan joogay 20 cisho in ka badan waxaa ka socday hawlihii dhiigjoojinta dadka ay duufaantu ku dhufatay, yacnihii dee wax loo gaarsiinay, nidaamkii wax loo gaarsiinay. Ilaa hadda oo aan maanta uun bisha 12 tahay, bishii lixaad 12-keygii ay tahay, degmada intii ugu badnayd dhiigjoojintii waa la gaarsiiyey. Waxaanan uga markhaati ahaa oo la shaqaynayo oo la joogay intaaba, iyadoo wakti Rabadaana lagu jiro oo waktigu iska adag yahay, guddidii hawshan ka shaqaynaysay iyo maayarkii degmada sida wanaagsan waxa weeyaan ay ugu gurmanayeen dadkooga, ay 24-ka saacadood iyagoo sooman waxa weeyaan ay wax u gaarsiinayeen. Run ahaantiina intaan waxa weeyaan hawshaasi ay socotay amba aan u taagnaa een gurmadkaa kala qayb qaadanayay, waxaan ku qiyaasi karaa in 80% degmada meelihii dhibtu gaadhay dhiigjoojintii la gaarsiiyey. Inta kalena insha Allahu la gaarsiin doono hadduu Ilahay idhahdo. Waxa weeyaan halkan iminkaan maanta joognaa waa goobtii gargaara ee laga qaybinaya ee duufaanta ugu badan ay ku dhacday ee dadkuna ku dhinteen. Waxa weeyaan waxaa horta iska waxaa mahadleh xukuumadda Somaliland oo si ugu dhaqsaha badan waxa weeyaan dadkeyga uga soo war heshay oo ugu soo gurmantay, iyo xukuumadda Jabuuti oo idna gurmadkii ugu ballaanaa ka geysatay duufaanta halaa ka dhacday, iyo hay'adaha waddanka jooga iyo qurba joogaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan imika soo jeedinaynaa, waxa weeyaan haddaan maadaama odayaashii deegaan ka soo jeeday aanu nahay, in maanta dhigjoojintii way joogsatay, laakiin lagu fikiro sidii dadkan ay duufaantu xoolahoogii, beerahoogii iyo guryahoogii ay deganaayeen ay ka baabiisay dibudejin loogu samayn lahaa. Ilaahay baana insha Allahu u fududayn doona. Meesha dhib badan baa ka dhacday, dhib badan baa taalla. Waxa weeyaan in sidaa lagu ilaawo dee maahina, waa in inkastoo maayarku uu ka warbixin doono, haddana waxaanu soo jeedaynaa in sida ugu dhaqsaha badan dee dadkii dibudejin loogu sameeyo, gacmahana la isqabsado oo aana laga fadhiisan, waxa weeyaan loo soo jeedo oon la oran dadkii dee afar toddobaadka ugu horeeya duufaanta la hadal hayni oonan lagu ilaawini. Waa dadkii bannaankay jiifaan, kii xoolaha lahaa cidladaasuu jiifaa, kii waxa weeyaan beerta lahaa cidladaasuu ka jiifaa. Dadka in mashaariic iyo dibdejin loo sameeyo insha Allahu Ilaahay baan suuro gelin doonaa. Aad iyo aad baan mahadsantahay.